Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barteenna YouTube-ka ee Raadjoog Media Group. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay barteenna, waxaan kaa codsanaa inaad noo saarto subscribe, like, share intaba. Cashirkeenna maanta waxaan kaga hadli doonaa sida loo sameysto subscribe animation oo ayna soo weydiiyeen daawadayaasheena barta ku xiran. Haddaba daawasho wacan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawade, waxaad kusoo dhawaasaa cashirkeenii aan kaga hadlaynay subscribe animation sida loo sameeyo. Haddaba markaad rabto subscribe animation inaad sameyso, waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho laba app, labadaas app oo kale ah KineMaster iyo PixelLab. Waxaa ugu horeyn ku hormaraynaa PixelLabka ayaan ku hormaraynaa, wabacdeen KineMasterka ayaan isticmaali doonaa. Marka hadduusan labadaas app kuusoo degsanin, waxaad tegaysaa Play Storeka ayaad ku dhufanaysaa. Play Store markaad ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa qaybta kore searchingka ah. Waxaad ku qoraysaa PixelLab ayaad ku qoraysaa, PixelLab ayaad ku qoraysaa. Waa kaas hore kasoo qabtay. Wabacdeen waa kaasa, waad kusii dhufanaysaa qaybtaas kore. Anigu marka waa iisoo degsan yahay, adigu marka waad soo degsanaysaa. Marka open aan leenahay. Open markaa dhahno, waxaan iska tirtiraynaa textigan kore, delete aan leenahay. Waxaan tegaynaa qaybtaas kore, waxaan ka dooranaynaa image size aan ka dooranaynaa. Marka image size ka doorano, waxaa noo soo baxaya filekan. Waxaa ka dooranaya custom ayaad ku dhufaysaa. Custom markaad tiraa, file kuusoo baxaya. Waxaad kasii dooraa YouTube thumbnail. YouTube thumbnail markaad tiraa, okay ayaad leedahay. Waxaan u baahannaha marka, maadaama saan ay tahay, inaan soo gelino animationkii, subscribe animationka. Subscribe animationka waa inaad la soo degtaa. Haddaadan la soo degin, PixelLabka iyo KineMasterka ma ku sameyn kartid. Bacaad cidlaa qoor ku haysaa, qoor sagaaro ku haysaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad lasoo degto animation, subscribe animationka. Googlaha gal, waxaad ku qortaa subscribe animation. Marka asaa kuusoo bandhigayo, marka waa la soo degaysaa. Waxaan tegaynaa marka qaybsan tegaynaa, waxaan ka dooranaynaa from gallery ayaan leenahay. From gallery ayaan leenahay. From gallery markaan dhahno, waxaan la soo degaynaa animationkii ayaan la soo degaynaa. Markaan la soo degno, tick ayaan leenahay. Sidaas markii aan sameyno, waxaan u baahannahay in aan markaas soo gelino meeshaan logoda aan ku isticmaalayno YouTube-keena. Waxaad kala soo baxsaysaa gallerygaada. Waxaad ku dhufay calaamadda plusta, from gallery ayaad leedahay. Markaad from gallery tiraa, waxaad si kasoo dooranaysaa meeshaan koraad ku dhufaysaa. Waxaana kusii dhufay galleryga, waxaadna soo dooranaysaa logodaada. Okay, logoda markaas tiraa ayaa logodii ku dhufanaysaa, tick ayaad saare. Markaad tick saarto, waad yareynaysaa logoda, gacantaadaad ku yareehay, waad jiidaysaa qiyaastii marka in oo markaa adiga ay isdhihi karto logadu way ku deeqi kartaa meesha. Waa cabiranaysaa adi marka cabir, waxaa lagaa rabaa qiyaastii inaad wadato. Marka positionka ayaan tegaynaa, inaan xaaranaa positionka aan saxsaxno. Positionka ayaan tegaynaa, halkaas ku dhufo position. Marka ka tag, inay markaa geeska aada in kale iska fiiri kartaa. Marka waxaad fiiri kartaa xitaa inay ku toosan tahay in kale, kor iyo hoosba. Waxa weeyaan hadda way ku toosan tahay, hadda okay waaye. Waxaad leedahay marka tick ayaad saareysaa. Marka tick markaad saarto, waxaa lagaaga baahan yahay YouTube-ka aad isticmaaleyso magaciisa inaad qorto. Maxaa yeelay ila YouTube-kaaga magacuu leeyahay, magaciisa inaad qorto ayaa loo baahan yahay, aadna soo geliso animationkan. Waxaad leedahay plus ayaad taabanaysaa, text aad kasii dooranaysaa. Text markaa ka doorato, waxaad taabanay qalinka, fileka kuusoo furmaayo, qalinka ayaad kasii dooranaysaa. Markaas waxaad ku qoraysaa YouTube-kaaga magaciisa ayaad ku qoraysaa, magaca YouTube-kaaga. Anigu waa sidaan JMG saas. Marka okay, marka waxaan leeyahay okay asaan taabanaa. Waxaan rabnaa marka halkaas inoo joogta inaan weyneyno, aan balaarino. Marka A ayaa leedahay oo textiga qoraalkii ahaa. Waxaad kasii dooranaysaa size ayaad ka dooranaysaa, size ayaad ka dooranay. Marka waad weyneysaysaa qaybtan dhexe, gacantaada kusoo jiid, marka keen, okay dha. Marka waxaan rabnaa marka fartu waa caddaan, inaan fartii kalarayno. Waxaad tegaysaa qaybta color ayaad ka tegaysaa, color ayaad tegay.
Color markaad tagto, noocaad rabtaa dooran kartaa. Kalaradan ayu nooc midka aad rabtaad ka dhigi kartaa. Marka adaa iska leh. Kuwa dheeraad hadaa rabtin, halkaasaa kasoo baxsan kartaa. Kuwa dheeraad hadaa rabtin waa kuwaana, waa kuwan halkan, halkan saasaa u tegeysaa. Noocii aad rabtay ayaad dooran kartaa. Marka anigu waxaan dooranayaa colorkaas madowga ayaan dooranayaa, oo bacdeen okay ayaan leeyahay. Okay markii aan dhaho, fontigaan tegaynaa. Farta fontigeeda inaan soo habeeno ayaa loo baahan yahay. Fontiga tegaysaa, fontiga ku dhufo. Waa ku dhufata fontiga, intaanoo far ayaad ka dooran kartaa. Adiga iskale xulka, adiga ayaa iskale xulka, adigaa le. Marka okay, marka aniga farta aan doorahayo waxaa waaye waa fartan, wabacdeenna okay ayaan leeyahay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa styleka, waa isticmaali kartaa farta oo ah inaad bold ka dhigato. Aniga laakiin ma isticmaalo badanaa bold. Waxaa kaloo ka samaysan kartaa inaad ka dhigato stroke, inaad ka dhigato stroke waa kaasa. Anigu laakiin stroke ma isticmaalo. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa shadow ayaad u fura kartaa. Aniga shadow marka badanaa waa isticmaalaa. Marka tick ii saar, shadow waa isticmaalaa, tick ii saar. Waxaa kaloo ka dhigi kartaa inner shadow. Inner shadowga aad ayuu u fiican yahay, farta ayuu marka sii qurxinaa. Marka waa buuxinaysaa, hoosa u degaysaa, waa buuxsanaysaa inner shadowga, tickna waad saaraysaa. Marka inner shadowga tagto, waxaad sii tegi kartaa empty post ayaad ku dhufaysaa. Empty postigana waa kaasaa, farta ayuu sii qurxinayaa, wuu sii miceynayaa. Marka halkaasna waad kasii buuxsan kartaa qeybta hoose oo fartii wuxuu ka dhigayaa maasha Allah aa ujeedo. Marka tick ayaad saaraysaa. Marka waan qurxinay, marka qeybtaas kore waan qurxinay oo maasha Allah aan ka dhignay. Waxaa loo baahan marka dhexda inaan keenno oo aan meeshii deeqsiino. Ugu horeyn marka waxaad tegaysaa size ayaad tegaysaa, size ayaad tegay. Marka sizeka ayaad dooranaysaa, ilaa fartu inaad yareyso meesha keentaa loo baahan yahay. Size ayaad tegaysaa, marka waad jiidaysaa, marka waad yareynaysaa adiga, wabacdii marka gacantaada kusoo qaadaysaa, halkaas dhex bartamahaad keenaysaa. Aan fiirina marka inay la eg tahay. Waa kaasa. Marka xoogaa yaraan soo yara dejihaynaa, waa korba u qaadantaha. Marka position ayaad tegaysaa, marka position ayaad tegaysaa, position ayaad tegaysaa, soo yara deji. Okay, marka waa nagu filan taalaas. RGJ, RGMJ maxaa laga soo gaabshay? Waxa laga soo gaabiyey ayaan qoranayaa, hoosaan aan ku qoranayaa. Adiguna hal heeska aad leedahay ayaad ku qoran kartaa, hoos aad dhigi kartaa. Saan u dhigi doono hoosna waa kana. Hadda fiirso, waxaad tegaysaa calaamadda plusta, text ayaad leedahay, waa soo qoranaysaa wixii halkudhigaaga ahaa, wabacdin qalinkaa taabanee, text ayaad leedahay, wabacdinna waad tirtiraysaa. Halkaasaad ku qoray marka wixii halheeskaada ahaa iyo wixii aad marka kasoo gaabsatay YouTube-kaaga oo faahfaahsan. Aniga waxaan kasoo gaabiyey raad, waxaan kasoo gaabshay Raad Joog Media Group. Sidaas ayaan kasoo gaabshay, Raad Joog Media Group ayaan kasoo gaabshay. Okay ayaa leeyahay. Marka waxaa aragtaa fartii inay marka caddahay. Waxaan maraynaa habkii hadaata aan fartaan u marnay. Qeybo kamidana waa ka tegaa, qeybo kamidana waa qaadana, adiga kugu xirantaha. Marka color ayaan sameynaa. Ugu horeyn color ayaan tegaynaa, waan coloreynaa farta. Waxaan isticmaalayaa qeybtan oo pluskan tegayaa, colorkan guduudkan isticmaalaya. Marka colorkaas guduudkan isticmaalaya. Okay ayaad leedahay. Fontiga okay dhe. Marka fontiga farta ayaan soo saxanaa. Marka fontiga ayaan tegaa, fontiga farta noocaasaan ka dhiganaa. Okay ayaan dhahaa. Marka boldiga waa isticmaali kartaa oo adiga xor u ah, boldiga adaa xor u ah. Aniga marka waa isticmaala data, maadaama boldiga ma isticmaala kan, laakiin waan u isticmaala. Okay ayaan leeyahay. Wabacdeenna waxaan tegayaa inner shadow. Kuwan kale adaa soo isticmaala, strokega iyo shadowga adaa soo isticmaala. Aniga inner shadowga isticmaala. Inner shadowga waan iska dhaafaa. Marka inner shadowga waan iska dhaafay, marka waan ka tegay. Marka waxaan isticmaalayaa empty post ayaan isticmaalaa oo ah meeshaas. Wabacdeenna waxaan leeyahay qaybta hoose igey, waan buuxinaa. Marka qaybta hoose aan geysanaa, waan buuxsanayaa. Markaa buuxsadana waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Okay, marka fartu waa ay weyn tahay. Hadda fartu meeshaan haddii la keeno waa ay ka weyn tahay. Marka Waxaan sameynaynaa marka waan yareyneynaa duaaleyda inta keenna yareyneynaa, waan yareyneynaa. Marka waxaan tegaynaa text ayaan tegaynaa. Text ayaad ka door, waxaa ka dooranaysaa size. Size ayaad dooranaysaa. Marka waad yareynaysaa. Marka halaha ugu macquulsan aad ka dhigaysa adaa raadinaya. Marka fartaadaad ku adeeganaya. Marka halaha ugu macquulsan intaasaan ka dhigana. Marka meesha ugu macquulsan waa sidaa. Marka laakiin waxaad u malaynaysaa inay marka hoosta kaga jirto, fartii hoosta kaga jirto. Waxaad tegaysaa marka position ayaad tegaysaa, hoos ayaad usoo dejinaya. Marka geesna jagaad u siinaysaa. Marka halaha ugu macquulsan waa kaasaa, Raadjoog Media Group. Maadaama saan hadda ay tahay, ayada dhan waa dhamaysatay, loogadaada geesaa soo dhigatay, YouTube-kaaga magaciisana waa kusoo hoos qoratay, wixii aad u baahneedba saan aad u habaysay. Markii aad saan u habayso, waxaa lagaaga baahan yahay inaad transparency ka dhigto. Haddaad transparency aada ka dhigin, ma soo baxayso animationka aad samaysay, ma soo baxayo. Marka waxaad leedahay, marka qaybtan aad ku dhufanaysaa, waxaad ka dooranaysaa transparency. Transparency-ga waxa weeyaan waa midka ugu fudud ee loogadaada ee kusoo bixi karta. Haddaad transparency ka dhigin, loogadii iyo waxaad qortaa ma soo baxayaan. Markaa transparency tira, waxaad tegaysaa qaybtaas kore. Qaybtaas kore markaad tagto, waxaad fiirinaysaa PNG ma ku tahay. Haddaysan PNG ku ahayn, PNG ka dhig. Hadda anaga PNG way noo tahay. Marka qofkaysan PNG u ahayn, PNG ka dhiga. Markaa PNG ka dhigto, waxaad leedahay save to gallery. Save to gallery ayaad tegaysaa. Marka hadda waa ay marka noo gashay. Marka waa noo gashay, qaybta gudaha ayaa noo gashay. Waan kasoo fiirihaynaa. Marka qaybtii gudaha ayay tagtay oo ah galleryga ayay gashay. Marka galleryga ayay ku jirtaa. Marka hadda waxaan isticmaalaynaa KineMasterka ayaan gudbaynaa. Marka markii aad kusoo habayso, sidaas ugu soo habayso PixelLabka, waxaad isticmaalaysaa KineMasterka. KineMasterkaan gudagalaynaa, KineMasterkaan soo furanaynaa. KineMasterka markii aan soo furano, KineMasterka waa kaasaa. Qaybtaas ayuu leeyahay empty project iyo waxyaabaha kuu dira. Marka adiga marka isticmaalaya, marka waxaad tegaysaa pluska, empty project ah. Saddexdan size ayuu kuusoo saaraa. Waxaa isticmaalaya 16.9 ayaa ugu fiican. Size ugu fiican waa kaas. Marka waxaa leedahay media ayaa ka tegaysaa, waxaa soo dooranaysaa background ayaa soo dooranaysaa. Marka backgroundka ayaa ku dhufanaysaa. Aniga backgroundkaas guduudkan soo qaadanaa, tick ayaan leeyahay, oo bacdeenna halkaas ayaan keenayaa. Markii aan saas dhaho, marka waxaan sameynayaa layerka ayaan tegayaa. Layerka markaan tago, waxaan soo gelinayaa animationkii aan soo download garaystay ayaan soo gelinaa. Marka animationkii aan soo download garaystay ayaan soo gelinaa. Marka halkaas sidaas calaamada ku dhifaysa, waa la ekeysiinaya, halkaasa kasii dooraya, okay aad leedahay. Marka waan fiirihaynaa marka animationka soo u dhaqdhaqaaqo. Waad aragtaan, ujeedaa, animationka waa la ekeysiihaynaa, waa uu dhaqdhaqaaqay. Marka waxaanu laga baahan yahay inaan marka aan la soo ekeysiino, hadduu Alla idmo, inaan soo gelino loogadii iyo hadda aan sameynay iyo animationkii aan hadda sameynay ayaana looga baahan yahay inaan soo gelino. Marka maadaama ay dhaqdhaqaaqayso, animationkii aan soo keenna waa kaasaa. Calaamadii fartaad ku dhufaa, gambeelkan waa ku dhufsamaysaa, waa kaasaa. Marka waxaan leenahay, marka meesha ugu horeysa, dhaqdhaqaaqa ugu horeeya ayaan kasoo gelihaynaa. Bartaas oo ugu horeyso markaad soo gelinayso, halkaas ayaad kasoo gelinay. Meeshaas halaasaad tegaysaa. Halaas markii aad tagto, waxaad tegay marka layer aad ku dhufanay. Layer markaad ku dhufato, media kasii dooraya. Waxaan soo gelihaynaa Logodii iyo subscribe-kii aan soo sameyn ayaan soo gelihayna. Markaan waxaad tegaysaa marka qaybtii aad soo gelisay ee kuu gashay, waad kusoo dhufanaysaa. Markaad kusoo dhufato, waxaad leedahay saddexdaas calaamadaad taabanaysaa, waad weyneyhaysaa. Markii aad weyneyso, tick ayaad leedahay. Tick markii aad tiraa, waxaad taabanaysaa animationkaad soo gelisay. Waxaad leedahay in animation aad leedahay. In animation markaad tiraa, waxaad kasii dooranaysaa slide up ayaad ka dooranaysaa. Slide up markaad ka doorato, waxaad keenaysaa saacadda 0.5 aad keenay, 0.5 ayaad keenaysaa. Okay aad leedahay. Marka bal markaan aan fiirino sida ay usoo baxaan, aan fiirino bal. Aan ku celino. Waxaan u malaysaa inay logodii iyo wixii aan sameyn inay hal mar soo dhaqaaqeen. Waxaad u malaysaa logodii aan sameynay inay ayadu soo hormarayso. Marka waxaan sameynaa marka ayadii aan xoogaa dib dhigaynaa animationkii oo aan fartaada ku qabso. Waa kaasa hadda waa okay. Aan ku celin, aan fiirino. Hal mar isla soo baxeen. Okay, waa hadda hal mar isla imaadeen, soo uma jeed? Hal mar ayay isla imaadeen. Marka maadaama saas u samaysatay, haddana waxaan sameynaynaa, hadduu Alla idmo, hadaata waxaan dhahnay in animation ya, waxaan taabanaynaa animationkaan soo gelinay. Waxaan leenahay markaan out animation aan leenahay. Out animation, out animation markii aan dhahno, waxaan kasii doorahaynaa slide down. Slide down waad ka dooraysaa. Slide down markaad ka doorto, saacaddana waxaad keenaysaa sidoo kale 0.5 ayaad keenaysaa, 0.5 ayaad keenaysaa. Wabacdeenna waxaad leedahay tick ayaad leedahay. Markaas bal aan fiirina marka animationkii soo u dhaqdhaqaaqo. Waxaan ku ekeehaynaa meesha marka ay ku dhammaato ayaan ku ekeehaynaa, meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Waan la soo ekeysiineynaa qaybta animationka, ayaan la soo ekeysiineynaa qaybta kaleete. Isku mar ayay soo dhammaanaysaa. Hadda aan fiirina bal. Waad ujeedaa, maasha Allah, waa ujeedaa inay hamar isla soo baxeen animationkii iyo wixii dhan hamar isla soo baxeen. Sidaas ayaad marka u samaysanaysaa. Markaa sidaad u samaysato, waxaad leedahay marka inaad save gareysaad u baahan tahay. Calaamadaas kore aad ku dhufanaysaa. Calaamadaas kore markaad ku dhufato, waxaad leedahay aniga waxyaabaan samaysanayo soo galay, qaybtaas kore ku imaana, waad kasii dooranaysaa. Wabacdeenna save calaamadaas aad ku dhufanaysaa. Waxaad leedahay export ayaad leedahay, export ayaad leedahay. Ayadoo toos ay markaan soo baxaysaa. Waa ay oo animation fiican oo dhaqdhaqaaq lahoo nuxur lahoo oo maasha Allah ah ayay kuu soo baxaysaa. Wixii aad marka intaan hadda lasoo save gareynin, haddii aad rabto inaad shanqar saarato oo waxaad saarato aad u baahan tahana, waad saaran kartaa, wax dhib ma lahan. Taasi adigay kugu xiran tahay. Marka aan fiirina marka waa kaasaa ayadoo save gareysan halkaas soo gashay. Aan bal fiirino kaasaa, maasha Allah, waa kaasaa. Marka sidaas ayay marka ay kugu soo baxaysaa animationkii aad samaysa, waxa aad samaysatay. Haddaba daawade, waxaan filaa inaad ka bogsatay cashirkeena oo baahida aad u qabtay subscribe animation aad meeshaani kaga bogsatay. Haddaba maadaama aanan kuu soo bandhigin cashirka aad u baahneyd aadna fahantay, waxaan kaa rajaynaynaa inaad subscribe, like iyo shareba intaba aad nagu caawi doonto. Waadna mahadsan tahay daawashada aad.